الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ku mahadinayaa inuu inoo sahlay fadhigan cilmiga ah ee aynu doonayno inaynu isku xusuusinno wax ina anfacaya aakhira iyo adduun. Qofka muslimka ahi ma garan karayo daacada uu jannada ku geli doono. Walihaada baa nebigu uhi calayhi asalaatu wassalaam: laa taxqiranna min almacruufi shayئa walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq. Macruufka iyo khayrka iyo wanaagga ha xaqirin oo ha yaraysan. Walaalkaaga muslimkaa weji furan oo dhoolla caddaynaya baad kula kulantideen. Khayrka iyo daacada ha xaqirin. Caliy bn Xuseyn bni Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala raximah llah waxa uu tilmaamay: ina Allaha akhfaa arbaca fii arbaca. Ilaahay afar afar buu ku dhex qariyey. Afartaa waxaa ka mida: wa akhfaa ridaahu fii taacatihi, falaa taxqiranna min almacruufi shay'a. Ilaahay raalli ahaanshihiisa wuxuu ku dhex qariyey taacadiisa. Haddaba macruuf iyo wanaag iyo taacaha xaqirin. Waxaa laga yaabaa fadhiga aad caawa masaajidka daqaa'iqdaa fadhiisatay iyo qalbigaaga khayrka iyo iqbaalka ku jira bisababihaa inaad jannada ku gasho. Ma garan karaysid taacooyinkan aad samaynayso iyo khayrkan aad samaynayso ta lagaa aqbalay iyo ta aan lagaa aqbalin. Marka khayrka badso oo daqaa'iqda adduunyada aad ku leedahay waa daqiiqado laisu geeyey, daqiiqadaha ka faa'iidayso oo yaanay kugu dhaafin waxaan aakhira iyo adduunba ku anfacaynin. In sha Allahu tacaala daqaa'iqda soo socda waxaan jeclaystay naftayda iyo tiinaba inaan u soo bandhigo khayr anfacaya aakhira iyo adduunba. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu inaga dhigo kuwo khayrkaa dhegaysta kuna camal fala ayaan Ilaahay weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala. Ciwaanka aad aragteen ee aan doortay waxa weeye asbaabu alfalaax fi alqur'aani alkariim, asbaabta iyo sababta liibaanta lagu helo, asbaabtaas liibaanta lagu helo weliba Qur'aanka kariimka dhexdiisa lagu sheegay. Liibaan mid adduunyo iyo mid aakhiro dhammaantiin waynu doonaynaa. Qof kastooo mu'min ama muslimi wuxuu u soomayaa oo u salaadayaa oo xoolihiisa wax uga bixinaya oo wixii loo diiday uga tegayaa waa inuu liibaano weeye. Liibaantu ma aha maal lagu siiyo, mana aha mansab lagu siiyo oo lagu yidhaahdo mas-uul baa tahay iyo in lagu yidhaahdo taajir baa tahay, ma aha liibaan. Liibaanta aynu wada doonayno inaynu liibaanno ayaynu waxaynu doonaynaa kalaamka Alle inaynu kala soo dhex baxno. Liibaanta Allah bixiya subxaanahu wa tacaala. Liibaanta Alla bixiyo asbaab buu u yeelay lagu liibaano. Asbaabtiina Alle subxaanahu wa tacaala isagaa inoo caddeeyey. Marka asbaabtaa inaynu eegno ayaa loo baahan yahay. Qofkuna wuxuu ku waano qaato waxaa ugu weyn kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku waano qaato kalaamka Alle inuu ku tadabburo warka Alle xaggiisa ka yimid iyo dhambaalka xagga Alle ka yimid ayaa khayrkii adduunya iyo khayr aakhiraba ugu jira.
Marka waa inuu isaga dul ictikaafaa oo quluubtu ay ka dharagtaa ama ay cabtaa kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala iyo xikamka iyo waanooyinka aakhira iyo adduun ku jira. Culimada qaarkood baa waxay tilmaamaan qofka aan kugu wacdin ee aan kugu waanin kalaamka Alle iyo kalaamka rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam, falaa taltafit ilaa wacdihi, ha u jeesanoo ha milicsanoo ha eegin oo waxba ha ku falin waanada uu kuu sheegayo, mar haddaanay kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wacala aalih wasalam aanay ku qotamin. Asbaabu alfalaax waalfawz fi alqur'aani alkariim. Waxaan aad u rajaynayaa in aynu wada dhuuxno asbaabtaana, aynu weelayno oo qoranno, qofku wuxuu kaga sugan yahayna uu saxo, Ilaahayna uu weydiisto in Ilaahay ku sugo, waxa ka dhiman na inuu ku dadaalo sidii uu u heli lahaa. Waxaynu maqalnaa alfalaax iyo annajaax. Haddaynu Af Soomaali ku cabirana, liibaan iyo guul maxaa u dhexeeya? Hebel wuu guulaystay iyo hebel wuu liibaanay, maxaa u dhexeeya? Iyadana waynu tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala. Asbaabta falaaxa iyo fawska ee Qur-aanku tilmaamay way fara badanta, walidaalika isma wada dultaagi doonno. Haddaynu isnaano mid walba isdultaaga oo in badan waxa weye wax ka iftiimiya, waxaa laga yaabaa maqsuudkii iyo ujeeddadii aynu kelmaddan ka lahayn inaynu waxa weye inaan ka gaadhin. Waxaan uga jeedaa faqad in aynu arrimaha eegno, nafteennana aynu u bandhigno waxaynu kaga sugannahay. Meelaha qaarkood waa laga yaabaa inaynu sii iftiiminno haddii aan la yidhaahdo. Ugu horrayn, falaax kelmadda la yidhaahdo, alfalaax waalfalax waa isku macnee. Luqadda Carbeed, af Carabiga, waxaa loogu yaqaanaa ama lagu tilmaamaa dhowr macne. Macnayaashaa waxaa ka mid ah alqatcu waashaqu, in wax la jeexo iyo in wax la gooyo, falaax baa la yidhahdaa ama falax baa la yidhahdaa luqadda Carbeed marka la eegayo. Walidaalika baa qofka zaraaca ah ee beerta fala ama qoda, af Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa fallaax baa lagu yidhaahdaa. Fallaax maxaa loogu bixiyey? Liannahu yashuqu alarda, dhulkuu jeexayaa. Marka af Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa alshaqu waalqatcu, waa macno lagu itlaaqay. Waxaa kaloo la mida mithaalka caamka ee la yaqaanay ah alxadiidu bilxadiidi yuflaxu, alxadiidu bilxadiidi yuflaxu, bir bir baa lagu gooyaa. Alxadiidu birta, bilxadiidi yuflaxu, bir bir baa lagu jaraa, bimacna alqatcu waashaq. Macnaha af Carabiga waa loogu yaqaanaa. Waxaa kaloo loogu yaqaanaa albaqaa, baaqi inay wuxuu ahaadaan ayaa waxa weeyaan loogu yaqaanaa luqadda af Carabiga. Alfalaxu walfalaax huwa albaqaa, in la baaqi noqdo ama baaqi noqosho. Waxaa u daliila qowlkii shaacirkii Carbeed uu lahaa: likulli hammin min alhumuumi saca, likulli hammin min alhumuumi saca, waalmusyu waalsubxu laa falaaxa macah. Shaacirka Carbeed wuxuu beydkaa ku cabiray oo uu yidhi: likulli hammin, hami kasta iyo wax kastoo ku hami geliyaa oo min alhumuumi, hamiyada ka mida, sacatun, waxaa u sugnaa fusxa iyo saca iyo wakhti laga baxo. Yacnii hamigu ma joogto, ma noqdo. Haddii maanta aad murugooto, hami kugu dhaco, waxaa laga yaabaa maalin ka bacdi hamigii inuu kaa bo'o. Wuxuu yidhi: waalmusyu waasubxu laa falaaxa macah, habeenka iyo maalintu baqaa ma laha, laa falaaxa maca, laa baqaa'a lahu, baaqi maaha. Caawaynu ku jiraa, caawa habeen dambe inugu soo noqon mayso, waa habeen cusub. Galabta iyo habeen waagu, yani ama habeenka iyo maalintu, laa falaaxa macahu, wahada huwa maxal shaahid, baqaa iyo joogto ma laha. Waxaa kaloo lagu magacaabaa Annajaah, badbaadada. Waxaa kaloo lagu magacaaba alfawz, waa isku macna alfawz walfalaax, bimacnaa annajaah iyo badbaadada. Marka iminka imaamku leeyahay xaya cala alfalaax, waxay macnaheedu ay halumuu ilaa naciimin baaqin daa'im, waxaad u timaadaan oo u soo carartaan naciim iyo waxa weeye wanaag daa'im ah. Waxaa kaloo falaaxa lagu itlaaqaa assuxuur, ficilkan aynu samayno ee qofka soomaya uu sameeyo wax cuno aakhiruleylka, falaax baa isagana la yihahda. Waxaana u daliila xadiidka Abu Dar radi allahu tacala canhu cinda bacdi asxaabi sunan, ee Abu Dar uu yidhi nabiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam ayaanu la tukannay salaad qiyaam bil Ramadaan, habeen habeenada ka mida oo bisha Ramadaan ay saddex ka harsan tahay, habeenka 27aad ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii aan la tukanaynay ayuu nagu dheereeyey, xataa khashiinaa an yafuutana alfalaax, ilaa aanu ka baqannay in falaaxuna dhaafo. Falaax halkaa waxaa looga jeedaa assuxuur, ficilkaa la samaynayo ee suxuur qaadashada ah. Waxaana loogu magacaabay, waa macnihii hore unbuu noqonayaa, lianna bihi baqaa'u sawm, sawmka baaqinimadiisa iyo in quwo loo yeesho ayaa ku waxa weeye ku qumaya. Macaanidaasoo isku wada dhowdhow af carabiga ayaa lagu itlaaqaa kelimadda falax aw ilfalaax, waana ismi, masdarkuna waa iflaax. Haddaynu haddaba intaa ogaanay oo macnuhu baqaa iyo qaci iyo shaq iyo waxaasoo dhani macnahoodu wuxuu isugu wada noqonayaa, falaaxa iyo fawsku waa naylu lkhayri albaaqi atharuhu, naylu lkhayri albaaqi atharuhu, in la haleelo, la gaadho, la helo khayrkii atharkiisa iyo waxa ka dhalanaya ay baaqiga yihiin, taas ayaa la yidhaahdaa falaaxa. Sidaasaynu waxaynu markaa ku garanaynaa adduunyada waxyaabaha adduunyada dadka lagu qiimeeyee la helaa falaax ma aha, laakiin najaax buu noqon karayaa. Qof baa wuxuu u saciyey inuu madaxweyne noqdo, madaxweynuu noqday, miyuu liibaanay mise wuu guulaystay? Wuu guulaystay, wixii uu doonayey buu gaadhay, laakinahu laysa hada huwa alfalaax, liibaan ma aha. Bal waxaa laga yaaba inay liibaan noqoto iska daaye, tii uu ku halaagsami lahaa inay noqoto. Waxaa laga qofku inuu u sacyo inuu taajir noqdo, taajir noqotaye miyaad liibaantay? Waxaa laga yaabaa taajirnimadani inay tahayba sababu halaakik, sidaad u halaagsami lahayd ba inay sababu noqoto. Waxaa laga qofku inuu ku dadaalo inuu awlaad dhalo, dumar badan uu guursado, awlaaddan uu dhalayo waxaa laga yaabaa inay noqdaan qaarkoodba kuwii dili lahaa ee masaa'ib iyo mashaakil u keeni lahaa. Idan adduunyada dhexdeeda iyo maladaadkeeda in la gaadhaa falaax maaha, laakiin waa najaax. Si kale haddaynu u dhigno, falaaxa waxa iskale mu'minuun, gaal iyo munaafiq falaax ma haystaan, liibaanna ma gaadhaan. Falaaxu wuxuu u gaar yahay dadka mu'miniinta ah ayuu falaaxu u gaar yahay. Gaalada waa laga yaabaa najaax iyo guul in lagu sifeeyo, hebel iyo hebel baa tartamay, hebelna wuu guulaystay, hebelna wuu guul daraystay. Gaal iyo muslimba waa lagu magacaabi karaya, lagu itlaaqi karaya. Ama alfalaax waalfawz xaaraan buu ka yahay gaalada iyo munaafiqiinta. Walidaalika lafdiga najaax kitaabka iyo sunnada kuma soo aroorin. Lafdiga najaax kitaabka iyo sunnada kuma soo aroorin, laakiin falaaxa iyo fawsku waynu arki doonnaa inta jeer ay ku soo arooreen. Haddaba maqsuudka kelimadaydu ma aha lafdiga falaax iyo faws inaan dabagalo qur-aanka ku jira, ee maqsuudku waxa weeye afcaasha iyo cidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey inay guulaysteen, inay liibaaneen, Alla uu ku sifeeyey ee faws iyo falaax inay gaadhaan uu ku sifeeyey Waxay ku mutaysteen inaynu eegno. Maqsuudku waa intaa, si aynu nafteenna ugu dabaqno. 17 mowdic ama meelood ayaa Alle subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka Kariimka ka mida ayaa Alle wuxuu ku tilmaamay dad liibaanay ama sifooyin lagu liibaano ayaa Alle ku sheegay. 17 mowdic ayaa Alle ku sheegay. Maqsuudkaygu markaa waxa weye 17-kaaba inaynu akhrinno oo aynu isdul taagno oo waxa lagu mutaystay falaaxa iyo fawska lagu mutaystay aynu eegno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara bilowgeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay afar aayadood oo isku xiga ayaa Alle subxaanahu wa tacaala saddex ka mida wuxuu ku tilmaamay ama uu ku sheegay ee mu'miniintu ama dadka liibaanay waxay ku liibaaneen baa Alla ku sheegay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Alle wuxuu yihi: Aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaa wmima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayk wma unzila min qablik wbilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika cala hudan min rabbihim waulaa'ika hum lmuflixuun, waulaa'ika hum lmuflixuun. Usluubkaas fii lugati alcarab waxaa loogu isticmaalaa xasri, kaanama waxay ka dhigan tahay ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba almuflixuuna kuwa liibaanay waa iyaga. Sidaas Alla leeyahay. Kuwa Alle uu leeyahay weliba sidaa uu adkeeyey ee uu yidhi iyaga unbaa liibaanay waa kuwe? Aynu tirinna marka haddaba awsaafta. Awsaaftaa marka qof waliba qalin hadduu qaadan karo iyo hadduu maskaxdiisa ku qoran karo inuu waxa weeye isku dabaqo. Aladiina yu'minuuna bilghayb baa la yidhi, waa kuwii haybka rumaynayey, haybka kuwii rumaynayay wixii ka qarsoonaa. Jannada iyo naartu waa hayb, Rabbulcaalamiin waa hayb, rasuulkeenna sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam binisbati ilayna waa hayb, aakhire iyo waxa dhacaya waa hayb, wixii innaga inaga horreeyey waa hayb. Marka kuwa haybkaa rumeeyey, wixii Alle subxaanahu wa tacala ee rasuulkiisa u sheegeen kuwii rumeeyey ee ka qarsoonaaya aanay arag weliba kuwii rumeeyey weeye. Marka aliimaanu bilghayb. Wa yuqiimuuna asalaa, salaada kuwii toosinayey weeye, kuwii tukanayey maaha, kuwii oogayey ee toosinayey ee sidii la doonayey ula imanayey, kama qaala calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, u tukada sidaad aragteen anigoo u tukanaya. Sidii rasuulku u tukanayeyna sala allahu calayh wala ali wasalam waa laynoo soo raray, oo waxa kaa xigta inaad barato, aqoon baa kaa xigta. Idan mowdica labaad ama sifada labaad waa kuwii salaada oogayee sida saxdahayd u tukanayey. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aanu ku irsaaqnay wax ka midana bixinayey oo infaaqinayey. Waa sadaqadii tii sunnaha ahayd iyo tii waajibka ahaydba. Wmima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayk wma unzila min qablik wabilaakhirati hum yuuqinuun. Sifada kale ay leeyihiin waxa weeye kuwii rumaynayey wixii lagugu soo dejiyey. Waxa Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna waxay u qaybsamaan laba qaybood oo kale ah waxyiga matluwiga ah ee kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nabiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waladiina yu'minuuna bima unzila ilayk wama unzila min qablik, iyo ambiyadii iyo rusushii kaa horaysay wixii lagu soo dejiyey kuwii rumaynayey. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhirana kuwii yaqiinsanaa weeyi. Intaa markii Alla uu sheego sifooyinkaa uu sheegay ayaa Alla wuxuu leeyahay: ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, kuwa Alla soo sheegay hanuun Rabbigood xaggiisa ka ahaaday bay ku sugan yihiin.
Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasina waa kuwa keliya ee liibaanay. Waxaa kaloo Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamay suurat Luqmaan aayaad aayaadkan u dhow. Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay alif laam miim tilka aayaatu alkitaabi alxakiim hudan waraxmatan lilmuxsiniin aladiina yuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wahum bilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Aayaddanina aayaddii hore ayay u dhowdahay oo Alle wuxuu tilmaamay kuwii Qur-aankani hanuun iyo raxmad iyo naxariis wuxuu u yahay kuwa samafalayaasha ah. Waa kuwee? Waa kuwa salaada oogaya, sakadana bixinaya, aakhirana rumaysan. Kuwaasi hanuun xagga Rabbi ka ahaaday bay ku sugan yihiin, waana kuwa keliya liibaanay. Idan waa laba aayadood. Waxaa kaloo Alla yidhi fii suurati Ruum: faaati da lqurba xaqahu waalmiskiina wabna asabiil dalika khayru liladiina yuriiduuna wajha Allah wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Suuratu Ruumna Alle wuxuu tilmaamay kuwii ka qaraabada u saaxiibka ahaa wax siinayay, xoolahooda wax ka siinayay, xaqii uu ku lahaa, miskiinkana siinayey, kii musaafirka ahaana wixii uu xaqa u lahaa siinayey. Arrinkaasi khayr buu u yahay kuwii Ilaahay doonayay iyo wejigiisa subxaanahu wa tacaala, kuwaasina waa kuwa liibaanay. Fii suurati Alxashr Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay: waladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Kuwii Madiino degay ee la qabsaday muhaajiriinta ka hor, ansaartaa loo jeedaaye, waxay jecel yihiin baa Alla yidhi kuwa u soo hijrooday, nafahoodana kama dareemayaan wax faqri ama cidhiidhi wixii Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadan muhaajiriinta ah uu siiyey ama iyaguba ay siiyeen, bal ee nafahooda ayay waxaway ka hormarinayaan oo iithaar bay u samaynayaan, iyaga baahibaha ku sugnaateen. Markaasa Alle wuxuu leeyay: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ka laga ilaaliyo ee laga dhowro bakhaylnimada naftiisa, qofka laga dhowraa, kuwaas iyaga unbaa liibaanay. Waxaa kaloo Alla yidhi fii suurati Taqaabun: fattaquu Allaha ma istatactum wasmacuu waatiicuu waanfiquu khayra lianfusikum waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Afartaa mowdic ee aynu soo akhrinay ee suuratu Albaqara, suuratu Luqmaan iyo suurat Alxashr iyo suurat Ataqaabun, Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr wasfi ayuu ku sifeeyey dadka liibaanay. Maxay kala yihiin? Aliimaanu bilghayb, in haybkii la rumeeyo, iyo iqaamatu salaa, salaada in la oogo, iyo alinfaaq, in wax la bixiyo. Weliba afartaa meelood afartaba way waxaa ku jira ay ka midaysan yihiin infaaqa iyo waxbixinta. Waxay kutusaysaa muhiimadda uu leeyahay infaaqu iyo qofku wixii Ilaahay uu siiyey inuu wax ka bixiyo, ama ha noqdo shay ku waajibay ama ha noqdo shay aan ku waajibinee sunno ah. Haddaynu bal dib u milicsanno, fii suurati Albaqara: wa mima razaqnaahum yunfiquun. Fii suurati Luqmaan: wayu'tuuna azakaa. Fii suurati Alxashr: waladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim. Fii suurati Taqaabun: waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Afartan mowdicba waxaa ku jira infaaqa iyo waxbixinta. Idan waxaad ogaanaysaa inaad maalkaaga sakadii kugu waajibtayna aad ka bixiso, mid sunna ahna aad ka bixiso, inuu yahay shay weyn oo sabab kuugu noqonaya inaad liibaanto oo waxa weeye aakhira iyo adduunba. Waxaa kaloo aayadahan ay tilmaameen Gaar ahaan aayaddii koowaad ee suurat albaqara, aayaadka suurat albaqara iyo suuratu Luqmaan, aliimaan bima ja'a bihi rasuul sala allahu alayh wala alihi wasalam, in qofku uu rumeeyo wixii nebigu la yimid sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, Qur-aanka kariimka iyo sunnadiisa inuu rumeeyo. Waxaa kaloo iyaduna aayaadkani ay tilmaameen aliimaan bilyowmi alaakhir, maalinta dambaysa in la rumeeyo, oo iyaduna masaa'il aad iyo aad u fara badan ay ku jiraan. Shay kasta oo kitaabka Alle laynoogu sheegay, sunnada nebigana sala allahu calayhi wacala alihi wasalam laynoogu sheegay, qofku marka uu adduunyada ka intiqaalo wuxuu la kulmayo iyo xaalku siduu noqonayo, dhammaantood qofku waa inuu rumeeyaa. Si guudna waa inuu u rumeeyaa maalin dambe oo yowmulqiyaama la yidhaahdo, in maalintaasi ay jirto, adduunyadan ay dhammaan doonto, aakhirana waxa weeyaan dadku ay qabanayaan, xaggaa lagula xisaabtamayo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir ay noqonayaan. Sidaa jumlata waa inuu rumeeya. Shay kastoo tafsiila oo soo gaadha oo kitaabka iyo sunnada ku jirana waa inuu si gaara u rumeeya. Waana masaa'il runtii cidaam ah. Waxaanu ka mid yahay aliimaan bilyowmi alaakhir, arkaanta iimaankee lixda ah ayuu ka mid yahay. Masaa'il aad iyo aad u fara badan ayaana ku hoos jirta. Idan aayadaha waxaynu ka faa'iidaysanay iminka aynu akhrinay ee sida gaarkaa aynu isugu xidhnay inay shantaa qodob ku wareegayaan. Shantaa qodob qofkii taxqiijiye laga helaa, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inuu yahay mid liibaanay, oo kale aliimaan bilghayb, iqaamat asalaa, alinfaaq iyo waxbixin, in la rumeeyo wax kastoo nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii ka horreeyey ay la yimaadeen, iyo maalinta dambaysa in la rumeeyo. Idan mawdica shanaad, Alla wuxuu yihi: waltakun minkum ummah yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay wuxuu leeyahay, dad yahow muslimiinta, ha idinka mid noqdaan qaar, qayb idinka idinka mida, qaybtaasoo dadka khayrka ugu yeedhaya, xumaantana u diidaya. Kuwa sidaa sameeya maxay noqonayaan? Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa sifadaa laga helay iyaga unbaa liibaanay. Idan mawdican wuxuu inoo caddaynayaa wanaagga oo la ysfara iyo xumaantoo la isu diido waxaa lagu mutaysanayaa maxay? Liibaan baa lagu mutaysanaya, qofku inuu ka mid noqdo kuwa liibaanay. Wanaagga oo la isfaray, xumaanta oo la iska reebaana waa shaciiro ka mida shacaa'irta islaamka ee waajibka ah. Qof kasta oo muslimina waxaa loo baahan yahay inuu ka qayb qaato shaciirada, dadkana wanaagga uu faro, xumaantana uu diido. Kullun bixasabi istiطaacatihi, sida nebigu baa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam fi saxiixi Muslim, xadiidka Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu, nebigu uu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Waxa uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka idinka idinka mida munkar iyo xumaan arkaa gacantiisa ha ku suuliyo, hadduu awoodi waayo afkiisa iyo carabkiisa ha ku suuliyo, hadduu awoodi waayo qalbiga ha ka naco. Marka shaciiradaas qofku inuu laasimo oo munkar kastaoo ka soo horbaxa sida uu u suulin karayo uu suuliyo. Waxa ugu yari xagga hamarada waa inaad qalbiga ka nacdo. Haddaad qalbiga ka nici weydo, qalbiga ka jeclaato, waxaad soo gelaysaa xadiiskii Umu Salama radia allahu tacala canha fi saxiixi Muslim ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inahu yustacmalu fiikum umaraa tacrifuuna wa tunkiruun. Waxaa madax idiin noqon doona qaar madaxa, waxa ay samaynayaanna waxay isugu jiraan waxaad inkiraysaan oo munkar ah iyo waxaad garanaysaan oo saxa. Deedna nebigu dadkii wuu qaybiyey sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waxuu nebigu yidhi: faman kariha faqad bari. Qofka karaahiyeysta Isagoo awoodi kari waaye inuu suuliyo, laakiin qalbiga ka karaahiyaystaa, faqad bari'a, qofkaasi beri buu noqday, waxba looma raaco. Waman ankara faqad salim, qofka inkira ee ishortaaga ee joojiya xumaanta ee suuliyana, faqad salima, wuu badbaaday. Walaakin man radiya wataabac, laakiin ka halaagsamay waxa weeye ka raaca iyo ka waxa weeye ka raalli noqdee qalbiga ka jeclaysta. Waxaa laga yaabaa inaad halaagsanto adigoo hadda munkarkii aan samayn, laakiin maxaad samaysay? Qalbigaad ka jeclaatay ama waad u sacabatuntay. Dad badanoo maanta munkar wada, dembiga waxaa la mida kuwa u sacabatumaya ama waxa weye ka raalli noqonaya ama u dhoolla caddaynaya. Waana shaygii Ilaahay subxana wa tacala reer Banu Israa'iil uu ku nacdalay, naxariistiisana uu kaga fogeeyey, oo waxa weeye qofka munkarka samaynaya loo sacabatumayey amana waxa weeye lala fadhiisanayay. Idan waxaynu uga jeednaa in wanaagga la isfaray iyo xumaanta in la iska reebo. Alle wuxuu tilmaamay cidda sidaa samaysa inay yihiin kuwa liibaanay. Waxaa kaloo Alla yidhi waalwasnu, waa mawdic lixaad, waalwasnu yowmaidin alxaq faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun. Alla wuxuu leeyahay waalwasnu yowmaidin alxaq, miisaanku maalinta qiyaame waa xaq. Waxaa la miisaami doonaa, miisaan baa jira maalinta qiyaame xaqiiqi ah oo lahu kifataani wa lisaan, wuxuu leeyahay laba kafadood iyo carabkii tilmaamayay marba dhinaca culaysku jiro. Kafad xaqiiqiyaa la keenaya, miisaan xaqiiqiyaa la keenaya. Maxaa la miisaamayaa? Waxaa la miisaamaya acmaasha aad shaqaysataa la miisaamaya, adigaa lagu miisaamaya. Waraaqaha lagu qoray wixii aad shaqaysatay baa la miisaamaya, saddexdaba waa la miisaamaya. Waxaa kaloo Alla yidhi faman haqulat mawaasiinuhu fi suurati almu'minuun, ta hore waa suurat alacraaf, walwasnu yowmaidin alxaq faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun. Fii suurati almu'minuun Alla wuxuu yidhi faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun. Labada mowdic Alla wuxuu tilmaamay cidda miisaankeedu cuslaato, wanaaggoodu uu cuslaado, dhab ahaana kuwaasi waa kuwa liibaanay. Sida ahlu sunnuhu qabaanna, acmaasha iyo suxufka iyo qofka laftiisa dadka qaarkood intaba waa la miisaamaya, waana miisaan xaqiiqi ah. Mawaasiin fara badan maahee, waana mid keliya. Walidaalika fii suurati Acraaf Alla wuxuu yihi walwasnu, wuxuu ka cabiray mufrad, walwasnu yowmaidin alxaq. Fii suurati almu'miniin Alla wuxuu tilmaamay faman haqulat mawaasiinuhu, miisaanadiisu. Culamadu waxay ku jamciyeen mawaasiin waxaa loo jamciyey likahrati maa yuusanu biha, waxa lagu miisaanaya maadaama ay fara badan yihiin baa jamc laga cabiray, laakiin xaqiiqa ahaan waa miisaan keliya weeye. Miisaankaasa acmaashoo dhan lagu miisaamayaa, suxufta lagu qorayna lagu miisaamayaa, dadka qaarkoodna lagu miisaamaya. Intabana nusuus baa tilmaamtay. Haddaba aayadaasi waxay tilmaamtay labada aayadood qofka miisaankiisu cuslaado. Miisaanku muxuu ku cuslaadaa? Ma lacag? Muxuu ku cuslaadaa? Lacag kuma cuslaado. Wuxuu ku cuslaadaa bilacmaali asaalixaat, acmaasha wan wanaagsan in la sameeyo. Marka maxaa lagu liibaanaa? Ilaahay wuxuu leeyahay qofka miisaankiisu cuslaada wuu liibaanay. Halkaa waxaynu ka garanaynaa marka acmaasha saalixa ah qofka badsadaa miisaankiisiibaa cuslaanaya, miisaankiisu qofka uu cuslaadaana dhab ahaane wuu liibaanay. Walidalika baa rasuulku yidhi sala allah alay waslam, xadiidu Abi Hurayra fi saxiixi Albukhaari, ayaa nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani cala allisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, haqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Wuxuu nebigu alay slam laba kelmadood, laba weedhood oo carabka ku fudud, Ilaahay agtiisana loogu jacayl badan yahay, miisaankana ku culays badan.
Waa maxay? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Labadaa kelmadood inaad tidhaahdaa waqti intee leeg bay kaaga baahanta? Waxba kaagama baahan. Weliba gaar ahaan Soomaalidu waxaa lagu ibtileeyey hadal baa lagu ibtileeyey. Ummadaha kale way ka hadal badan yihin. Cumrigooda waxay ku laastaan in badan oo ka mida waa hadal. Masaajidku ka baxaya, halkaasuu istaagaya, maantao dhan wuu hadlaya. Marka afkani ama carabkani ma aamusaye, miisaanka ku culaysiso aakhira si aad u liibaanto, oo tasbiixda iyo tahliisha iyo badi. Labadaa kelmadood, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim, waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo haddaad u gaar yeesho inaad 100 jeer tidhaahdo. Haddaad saacad ugu tala gashana intaa in leeg iyo ka sii badan. Idan waxaynu uga jeednaa, Ilaahay waxuu tilmaamay cidda miisaankoodu cuslaato dhab ahaana waa kuwa liibaanay. Miisaankana waxaa lagu culaysiiyaa waa acmaal saalixaat. Marka qofka muslimkee doonaya inuu liibaano waa inuu acmaasha saalixa waa inuu badsadaa. Cumrigaagu wuu kooban yahay, daacada badi, ta faraa'idda laazim, sunanka iyo adkaarta iyona badi, si aad u noqoto qof liibaanay. Waxaa kaloo Alla tilmaamay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alacraaf, waa mowdica sideedaad: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay isagoo rasuulkeenna tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam iyo sifooyinkii uu Towraad iyo Injiil ku lahaa, ayaa Alle wuxuu yidhi: faaladiina, kuwii, aamanuu bihi, rasuulka rumeeyey, wacazaruuhu, weyneeyey, tawqiir iyo weynayn la yimid rasuulka sala allah alay wasalam, wanasaruuhu, u gargaaray, waattabacuu annuura aladii unzila macahu, raacay nuurkii iyo hanuunkii nuurkii lagu soo dejiyey rasuulka sala allah alay wasalam raacay oo dabagalay, ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacala fi suurati Annuur: inama kana qawla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna waulaa'ika hum almuflixuun. In kaleba maahay ba Alle wuxuu yidhi dadka mu'miniinta weedhoodu marka Ilaahay iyo rasuulkiisa loogu yeedho xaggooda si ay ula xukun tagaan oo u kala xukumaan, xukunka Alle marka loogu yeedho weedhoodu waxa weeye inay yidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, waanu maqallay waanuna addeecnay. Kuwa sidaa sameeyey baa Alla yidhi dhab ahaane waa kuwa liibaanay. Waxaa kaloo Alla yidhi fii suurati Nuur, Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waman yutic illaaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqih faulaa'ika hum alfaa'izuun. Ka Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca sala allahu caleyh wasalam, Alle ka baqa baqdin cilmi ku dheehan yahay, kana dhowrsada, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi kuwaasi waa kuwa liibaanay. Idan saddexdan mowdic waxaynu ku khulaasayn karaynaa waxa ay tilmaameen mutaabacatu rasuul sala allahu calayhi wacala alih wasalam, rasuulka in la raaco oo la dabagalo waa lagu liibaanaa, in la ateeco oo wixii uu ka tegayna laga tago, wixii uu la yimidna lala yimaado. Daacadu waa sidaa. Ma aha inaad adigu iska jeexato waddo oo aad tidhaahdo waxani waa Khayre, waan iska samaynayaa, maadaama uu khayr yahay waan iska samaynaya, rasuulkiiba ayaanu samaynay calayhi salaatu wasalaam. Sida dad badan oo inxiraafay ay awraad iyo wardiye fara badan ama mawaatin fara badan ay bidac ugu dhaceen oo nebiga sala allahu calayhi wacala ali wasalam ay khilaafeen. Walidalika ba alimaam Shaafici raximah llah waxaa hadalladiisa ka mida inuu yidhi: calayna an natabica sunana rasuuli illahi sala allah alay slam tarkan wa ficlan. Waxayna saaran rasuulka sala allahu alay wasalam inaynu ariiqiisa raacno xagga ka tegidda iyo xagga samayntaba. Ka tegidda wixii uu ka tegay in laga tago ayaa sunno ah, in la sameeyo wixii uu sameeyeyna in la sameeyo ayaa sunno ah. Kow, marka mutaabacada nebiga, jacaylka nebiga, weynaynta nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Weynaynta nebigu waxaa ka mid a In aad weynayso sunnadiisa oo aad tawqiiriso, oo axaadiista nebiga sala allah alay slam marka la sheegayo aadan jeesjeesin ama ciyaarin, aad dhegaysato, aad ka soo qaaddo inuu rasuulkii iminka ku hor fadhiyo sala allahu calayh waali wasalam uu kula hadlayo, inaad ku sallido nebiga sala allahu calayh wacala alih wasalam marka magaciisa la soo qaado, u gargaaridda in loo gargaaro. Oo sidee baa loogu gargaarayaa sunnada nebiga sala allah alay slam? In loo gargaaro, dadka inxiraafsan ee lunsan laga ilaaliyo, dadka ku soo daraya waxaan ka mid ahayn laga ilaaliyo, dadka ku jeesjeesaya, ku ciyaaraya ee inkiraya sunnadii nebiga sala allahu calayh wasalam in kuwaa laga difaaco. Wakhtiyada dambena aad bay usoo badanayaan, Ilaahay ma badiye. Oo waxa weeye sunnadii nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam ay doonayaan inay ka saaraan oo yidhahdeen diinta kama mid aha, iyagoo ku jeesjeesaya oo ku ciyaaraya, oo qaarkood laga sheegayey axaadiis bay ku keenayaan oo ku odhanayaan Tabaraan iyo Bataraan iyo waxbaa wariyey. Waa kadaab muftarin ah, yaftari cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Ka noocaasoo kale iyo kuwaas waa in laga difaaca sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Waxaa soo gudagelaya oo aayaadkani tilmaameen in loo xukun tago, in loo xukun tago sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala alih wasalam xaggeeda loo xukun tago, oo wixii la isku qabto loo celiyo xaggeeda lagu raalli noqdo, ee aan meelo kale iyo qawaaniin wadciya aan loo xukun tagin, ee sunnada nebiga sala allah alay slam loo xukun tago. Inahaas ayay sheegeen saddexdan mawdic. Waxaana Alla uu tilmaamay saddexda mawdicba dadka sidaa sameeya, rasuulka raaca, adeeca, u gargaara, weyneeya, u xukun taga, inay yihiin dhab ahaanee qaar liibaanay. Idan intaa aynu sheegnayba Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala in lagu liibaano. Waxaa ka mid a mawdica 11aad, Alla wuxuu uhi: laakin alrasuulu waladiina aamanuu macah jaahaduu biamwaalihim waanfusihim waulaa'ika lahum alkhayraat waulaa'ika hum almuflixuun. Alla wuxuu leeyahay rasuulka iyo kuwii rumeeyee la socday, waxa weeye Ilaahay diintiisa ayay u jihaadeen, naftooda iyo maalkooda ayay diinta Alle ugu jihaadeen. Kuwa sidaa sameeyey ee sifooyinkaa leh ee afcaashaa sameeyey waxa u sugnaaday baa Alla leeyahay khayraat iyo wanaagyo, waxayna yihiin kuwa keliya liibaanay. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaana wa tacala waa fii suurati Tawba, aayaddaa hore. Fii suurati Tawba aydan waxaa kaloo Alla uu yidhi: aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi biamwaalihim waanfusihim acdamu darajatan cinda Allah wa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Alla wuxuu yidhi kuwii Ilaahay rumeeyey ee hijrooday ee Ilaahay dartii u jihaaday, nafahooda, naftooda iyo maalkoodaba Ilaahay dartii ugu jihaaday, kuwaasi xagga darajada Alle agtii iyagaa weyn, iyagaa darajo weyn. Waxaa kaloo Alla yidhi kuwaasi iyaga unbaa faa'izuun, kuwa liibaanay waa iyaga unba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Alla tilmaamay oo yidhi fii suurati Almujaadila: laa tajidu qawman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan waayadahum biruuxin minh wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canh ulaa'ika xizb allah alaa ina xizba Allahi hum almuflixuun. Suuradda Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay gaalo la jeclaado iyo iimaan Ilaahay la rumeeyaa inaanay kulmi karin. Gaalo la jeclaado oo diintooda loo jeclaado iyo raalli ahaansha diintooda raalli laga yahay iyo iimaan Alla la rumeeyo iyo maalinta dambe inaanay waxa weeyaan kulmi karin. Kuwa ay jeclaanayaanee gaalada ahi aabbayaashoodba ha noqdaan, in carruurtoodii ha noqdaan, walaaladood ha noqdaan, tolkood ha noqdaan, marba hadduu gaal yahay inaad jeclaato iyo inaad iimaan iyo bilyo iimaan Ilaahay la rumeeyo iyo maalinta dambe ma kulmayaan. Jacaylkuna waa jacaylka lidiinihim Loo jeclaanayo. Waxaa Ilaahay yidhi kuwa haddaba sidaa sameeya ee aan gaalo jeclaan, cid kastaba ha noqdaan, kuway dhaleen iyo sokeeyahoodii iyo kuway walaala ahaayeen iyo noocay doonaanba ha noqdaane, kuwaasi waa kuwa Ilaahay quluubtooda iimaan dhex yeelay. Waxaa kaloo la tilmaamay inuu jannooyin gelinayo. Wuxuu kaloo tilmaamay jannooyinkaas inay ku waarayaan. Wuxuu kaloo la tilmaamay inuu ka raalli noqday eena ay raalli noqdeen. Waxaa kaloo Alla tilmaamay inay yihiin xisbigii Ilaahay. Deedna Alle wuxuu ku soo khatimay xisbiga Alleh iyaga unbaa kuwa liibaanay. Idan aayada saddexdan mowdic waxaynu ku khulaasaynaynaa liibaantii waxaa lagu xidhay kow aljihaadu fii sabiili illah iyo cadamu muwaalaati alkufaar. Waana laba qodob oo waxa weeyaan kala dhalanaya weeye, ama waxa weeyaan isku meel isku baab ku soo wada arooraya, oo gaalo inaan la jeclaan iyo gaalo in lala jihaatamo. Labadaa mowdic ama labadaa baab ama labadaa sifo Alle subxaana wa tacaala waxa u tilmaamay in liibaan lagu helo oo in Ilaahay diintiisa loo jihaado, naf iyo maalba lagu jihaado. Jihaadkaynu ka warramaynaana waa jihaadka xaqa. Waxaa jira jihaad sunni iyo jihaad bidci. Jihaadka sunniga ahi, sida Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya uu tilmaamo, jihaadka sunnigaahi waa kii Rasuulku sala allahu calayhi wacala alih wasalam iyo asxaabtiisu ay qaadi jireen. Shuruudo iyo dawaabit baanu leeyahay, waxaana loola noqonayaa ahlulcilmiga diintooda iyo camalkooda lagu kalsoon yahay. Kaas ayaa la weydiinayaa kanima yahay kii sunniga ahaa ee ajarka lagu helayey, ila naftii baa ku bixi karaysa, maalkii baa ku bixi karaya. Jihaad bidciya baa jira. Waa waxa ay jihaadka ku sheegaan dadka aan waxa weeye aqoonta lahayn ee xaqii ka inxiraafay ee ummadda seefta u qaatay ee gaal iyo muslimba kala sooci waayey ee waxay dilayaan iyo waxay wax ku dilayaan aan garanaynin. Kuwaasi waxay samaynayaan waa jihaad bidci ah. Ka nusuustan aynu tilmaamaynaa uu ku soo aroorayna ma aha, waa jihaad shaytaan weeye. Kaasi shaytaan baa wataa. Marka maadaama ay labadaasi jiraan, dadka caamada ahi ee iyagu aqoonta diinta aan ka garanaynin waa inay feejignaadaan, waa inaanay iska taageerin, waa inaanay isaga sacabatumin, waa inaanay iska raacin. Cidda la weydiinaye loola noqonayo ee kala saaraysaa waa dadka ahlulcilmiga lagu kalsoon yahay. Ma aha mid kastoo wax sheegaa inuu ahlulcilmi yahay. Kuguma filla inaad tidhaahdo kaasina waxbuu sheegaya, kitaab buu dhigaya, kaasina kitaab buu dhigaya, labaduba waa culimo. Kuguma filla. Culimada xaqa ee rabbaaniyiinta ma qarsoono, waa la yaqaanaa. Marka jihaadka sunnigaa weeye jihaadkaynu ka warramayno ee dadka sameeyee la yimaadeen naftooda iyo maalkooda ku bixiya, Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala waa kuwa liibaanay. Waxaa la mida oo iyadoo aayadda mowdica 13aad aayaddaynu akhnay iyaduna walaaga iyo baraaga ka warramaysay. Asalku waxa weeye mu'miniinta iyo muslimiintana in la jeclaado, gaaladana in la naco. Waa masale tafaasiil leh, iyadana ahlulcilmiga loola noqonayo. Dad badan baa laga yaabaa inay dad ku gaalaysiiyaan wuxuu ku dhacay waxa weeyaan gaaladii buu jeclaaday. Marka ahlulcilmigu waxay tilmaamaan manaadka kufriga uu ku xidhmayo inuu yahay muwaalaadka iyo maxabada iyo jacaylka ay la socoto in diintoodii loo jeclaanayo ama baatilka iyo kufrigan ay ku jiraan loo jeclaanayo. Laakiin haddii aan liajli diinihim loo jeclaanaynin ama raalli laga yahay diintan munxarifka ay sheeganayaan ama gaalnimadooda, waa macsiyo kabiira oo weyn, laakiin waxa weye gaalnimadii waxa weeyaan ma noqonayso. Tafaasiil bay leedahay culimmada ahlulcilmiguna Way ka warrameen, mu'alafaadna way ka leeyihiin. Maqsuudkuna ma aha inaynu masalada hoos u sii galno, ee waxaynu tilmaamaynaa uun Alle subxaanahu wa tacaala inuu tilmaamay cidda waxa weeye gaalo nacda, cidda gaalo nacda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, ku sifeeyey inay yihiin Xisbullah, xisbigii Ilaahay, xisbiga Ilaahayna inuu yahay ka keliya ee liibaanay. Intaas ayay maqsuudkaynu uga jeednaa uu yahay. Mowdica 14aad Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: faama man taaba waaamana wacamila saalixan facasaa an yakuuna min almuflixiin. Alla wuxuu leeyahay kii toobad keena ee dunuubta uu sameeyey ka soo noqday, alle uu soo noqda koo, wa aamana, Ilaahayna rumeeyey subxaanahu wa tacaala, wa camila camalan saalixan, camal wanaagsanna sameeyey, facasaa an yakuuna min almuflixiin, wuxuu mudan yahay inuu ka mid noqdo kuwa liibaanay. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay saddex arrimood baa la sheegay: alrujuuc ilayhi, in loo soo noqdo oo dunuubtan habeen iyo maalin aynu waxa weeye ku dhex jirro in laga soo noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno, oo istikfaar uu qofka muslimka ay laasimo uu la yimaado, waayo dunuubteennu way fara badanta. Rasuulka sala allahu calayhi wacala alih wasalam isagoo rasuulu rabbi alcaalamiin ah ayuu maalintii nebiga sala allahu calayh wasalam 70 ilaa 100 jeer ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqon jiray, isagoo macsuumka ah rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu ku dhaco dunuubta waaweyn. Ayuu haddana maalintii majlis keliya la tirin jiray 70 jeer ilaa 100 jeer inuu nebigu Ilaahay u soo noqonayay. Idan towbadkeenka iyo in Ilaahay la rumeeyo iyo in camal wanaagsan la shaqaysto waxaa lagu helayaa Alla uu tilmaamay facasaa an yakuuna min almuflixiin. Camalku markeebuu saalix noqonaya? Maaha lama odhan wa camila, ee waxaa la yidhi wacamila camalan saalixan baa la yidhi, camal suubanoo wanaagsan. Goormuu wanaagsanaanaya camalku? Laba shardi marka laga helo camalkaagu insha Allah waa saalix. Shardiga koowaad waa ikhlaas iyo Ilaahay dartii inaad uga jeedo, oo istusnimo iyo iarka iyo imaqla iyo ha lagu ammaano iyo waa inaanay cibaadadaada iyo camalkaagu waa inay ka madhnaataa oo aanay waxa weeye noocaa noqon. Wax sahlanna ma aha ikhlaasku, wax sahlan ma aha, dadkana wuu soo dhuntaa. Salafkii iyo dadkii wan wanaagsanaa qaarkood acmaasha sunnayaasha ay samaynayaan xaasaskooda way ka qarin jireen. Innagana maanta bahalkan sawirka la yidhaahdo oo laynagu ibtileeyey ayaa ikhlaaskii dhaawacaya. Waxa weeye dadkii waxaad arkaysaa Carafo marka la taagan yahay ama xaramka lagu cibaadaysanayo, qaaraan cibaadaba u jeedinoo sawir iska qaadaya oo dabeedna waxa weeye Facebook meelaha ku faafinaya. Ma odhanaya dadka dhammaan sameeya ikhlaaskoodii waxa weeye Ilahay dartii ugama jeedaan, laakiin waa madinne iyo loo filaan in ikhlaaskaagii dhaawac galo, oo shaygii daacad ahayd inaad qarsato la doonayey intaad sawir iska qaaddaa dadka u dirto, aad tidhahda waa aniga anigoo gacmaha kor taagaya Carafo taagan. Waxaa la mida xub thanaa, qofka isagoo daacadii gudanaya haddana uu doonayo in la ammaano. Waxaanay ku badan tahay dadka wax bixiya. Waxay caado isaga keen noqotay, waxbaan bixinayaa, waan ku dhawaaqayaa, ammaanna waan sugayaa. Ammaan iyo ikhlaasna meel ma wada galaan. Ibnulqayim raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: faإida khashiita min almadxi waاthana facmad ila sikiini alikhlaas fadbaxhu. Haddaad ka baqato aad dareento naftaadu inay jeceshahay in la ammaano, Mindidii ikhlaaska soo qaado, ku gowrac. Waayo, meel ma wada geli karaya. Inaad iska jeclaato in lagu ammaano iyo inaad tiraahdo ikhlaas baan samaynaya way isku adag yihiin. Haddii la mataaneeyana mid baa midka kale meesha ka saaraya. Marka in lagu dadaalo in daacadu ay ikhlaas tahay oo Ilaahay darteed ka tahay, si camalkaagu saalix u noqdo. Shardiga labaad ee uu saalix ku noqonayaana waa almutaabaca, in rasuulka lagaga daydo sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Ikhlaas baan samaynayaa, acmaal fara badan oo rasuulka aan fasax looga haysan sala Allahu calayh wasalamna waan samaynayaa, camalkaagu saalix noqon maayo. Walidalika Cabdullahi bni Mascuud radia Allahu tacaala canhu, kama fii Sunani Daarimi, ayaa wuxuu u soo galay magaalada Kuufa, masaajid ku yaalla, dad fadhiya oo xilqad xilqadu fadhiya, midna dhex taagan yahay oo uu leeyahay 100 jeer subxaana Allah dhaha. Dadna subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. 100kii markay dhammeeyaan, 100 jeerna laa ilaaha ila Allah dhaha. Deedna laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Dabadeedna uu ku inkiray, waxaanaad samaynaysaa waa maxay buu ku yidhi. Waxay dhahan, yaa abaa Cabdiraxmaan, yaa abaa Cabdiraxmaan, maa aradna ila alkhayr. Waxaanu samaynayno khayrun baan uga jeednaa, masaajid baanu fadhinaa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah ayaanu akhriyaynaa. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ku yidhi radia Allahu tacaala canhu, laba midkood baa tihin: imaa antum calaa huda afdalu min hadyi Muxamadin sala Allahu alayhi wala ali wasalam, aw muftatixuu baabi adalaala. Labadaa midun weeye: ama waxaad sheeganaysaan hanuunkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wala ali wasalam qaar mid ka badan oo ka wanaagsan inaad raacaysaan oo aad la timaadeen, ama albaabkii baadida ayaad furaysaan. Deeta hore ma sheegan karayaan, ma odhan karayaan Nebi Maxamed baanu ka hanuun fiicannahay calayhi salaatu wasalaam. Idan waa ta dambe, albaabkii dalaalada iyo baadida ayaad furaysaan. Deedna wuxuu ku yidhi Cabdullahi bni Mascuud qaacide muhima jiddan oo markaad doonaysa camalkaaga inaad ku qiyaasto kaa anfacaysa. Wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud radia Allahu tacaala canhu: wa kam min muriidin alkhayra lan yusiibah. Fara badana, alla fara badana mid khayr doonayo khayrkii aan haleelayn, khayrkii aan la waafajinayn. Marka khayr baan doonayaa keliya kuma filla, ee waa inaad haysataa fasax shareecada uga haysataa. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu ku haystaa laa ilaaha ila Allah ma aha, qaabkanay u odhanayaan baa khaldan. Nebigu sala Allahu alayh waala wasalam saxaabadiisa intuu xilqada geliyo muu odhan jirin ficil saasoo kale ma samayn jirin. Dadka qaarkood baa marka la yidhaahdo waa salaada marka laga baxo ducadan jamaaciga ee aad aamiin aad isdaba odhanaysaan ka daaya, ama ducada la diidaya? May, ducada lama diidaye, sidaad u dhigtay baa la diidaya. Salligan jamaaciga ee allahuma salli calaa Muxamed ay qaadaan marka la yidhahdo waa bidco, salligii baa la diiday. Salligii lama diidine, sidaad u tidhi baa la diiday. Marka waa inuu noqdaa camalku saalix. Hadduu saalix noqdana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay qofka camalkiisa saalix noqdaa inuu ka mid noqonayo kuwa liibaanay. Alle subxaana wa tacaala mowdica 15aad iyo ka 16aad Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qad aflaxa man tazakkaa, suurat Alaclaa. Qad aflaxa, dhab ahaane waxaa liibaanay, man tazakkaa, kii isdaahiriyey, isnadiifiyey. Fii suurati Shamsi Alle wuxuu yihi: qad aflaxa man zakkaaha. Qad dhab ahaane aflaxa waxaa liibaanay man zakkaaha, kii naftiisa daahiriyey. Weliba hadalkaa Alle wuxuu yidhi 11 dhaarood ka bacdi, 11 jeer intuu Alle dhaartay ayaa jawaabulqasamkiina uu noqday qad aflaxa man zakaaha. Alle wuxuu: washamsi waduxaaha waalqamari ida talaaha walnahaari ida jallaaha walleyli ida yaqshaaha walsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha qad aflaxa man zakaaha. Idan labadan mowdic Alle wuxuu tilmaamayaa waxa liibaanay ka naftiisa tahiriyey, ka naftiisa wasakhdii ka maydhay. Wasakhduna waa maxay? Waa gaalnimada, munaafiqnimada, macaasida, beenta, xanta, isku dirka, salaad la'aanta, zakada oo aan la bixin, wax kastoo sharcigu diiday. Nafta waxay u qofku hadduu sameeyo wuxuu ka dhigan yahay qof naftiisii wasakheeyey.
Naftana waxaa loo baahan yahay in la daahiriyo. Marka Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxa liibaanay ka laftiisa daahiriyey, naftiisa nadiifiyey. Maxaa lagu daahirinayaa? Waxaa lagu daahirinayaa aliimaanu billah walcamalu asaalix. Acdamu maa yutaharu bihi annufuus huwa altawxiid. Waxa ugu weynee lagu daahiriya, kama qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, waxa ugu weynee nafta lagu daahiriyaa waa in tawxiidka iyo caqiidada la saxo, oo caqiidadu ay kuu toosnaataa, inxiraaf iyo leexasha iyo qalad aanu kaa gelin. Uma bacda dalika alacmaal asaalixaat. Marka labada mawdica 15aad iyo mawdica 16aad isku macnay tilmaamayaan. Allana wuxuu leeyahay weliba mawdica Suuratu Shams waynu sheegnayoo 11 jeer intuu Alla dhaartay ayaa jawaabtii waxay noqotay qad aflaxa man zakaaha. Dhab ahaana waxaa liibaanay ka naftiisa tahiriyey, xumaantii ka daahiriyey, xumaantii ka nadiifiyey. Idan xumaantoo laga dheeraado, haddii lala yimaadona dembi dhaaf lala yimaado, waxaa lagu helayaa liibaan iyo qofku inuu aakhiriya adduunba liibaano. Mawdica ugu dambeeya 17aad isagaynu kusoo khatimaynaa insha Allah waa Suurat Lmu'minuun. Suurat Lmu'minuun 11 aayadood oo isku xiga ayaa Alle wuxuu kaga warramay. Bilowgiina wuxuu sheegay inay liibaaneen mu'miniintu. Aakhirkeedii aayadda 10aad iyo 11aadna abaalmarintoodiiba Alla sheegay. Intaa u dhaxaysana waxaa Alla tilmaamay lix sifo ay leeyihiin dadka liibaanay, janno galay, aakhiriya adduunba liibaanay. Bal lixdaas sifa haddaba dhegayso. Alla wuxuu yihi qad aflaxa almu'minuun. Dhab ahaane waxa liibaanay ama way liibaaneen kuwa mu'miniinta ah. Deedna Alla mu'miniintii buu sifeeyey subxaana wa tacala. Wuxuu yihi aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa kuwa salaadooda dhexdooda ku khushuucayay, ee salaadan ay tukanayaan ee ku dhex jiraan, waxan ay akhriyayaan iyo afcaashan ay samaynayaan ficilka iyo qalbigu ay iswaafaqsan yihiin, la socda salaadiisoo khushuucsan. Haddaba salaaddii iskaga jira aad dukaankaaga xisaabiso, ama maanta waxaad qabanaysa ama berri waxaad qaban doonto aad ka sheekayso, salaadaadii nuqsaan weyn baa galay. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun. Waana kuwa ka jeesanayay laqwiga. Laqwigu waxa weeye waxaad faa'iidana aan lagaaga qorayn, dembina aanu kaa raacin, laakiin badsashada la badsadaa ee qofku iskaga hadlo maalaayacniga dembiga weyn buu gaadhsiinayaa. Maantana arrinkaas aad buu badan yahay, weliba meelaha lagu sheekaysto ee social media loo yaqaano ama tawaasul ijtimaaciga loo yaqaano, laqwi iyo maalaayacni iyo munkar ayaa ka socda. Dhallinyaraduna waa ku ibtilaysan yihiin, dhallinyaradu way ku ibtilaysan yihiin. Mashaakil fara badan iyo dhib fara badan ayaana ka dhaca. Marka Alle muxuu ku sifeeyey kuwa muuminiinta liibaanay? Waa kuwii laqwiga ka jeesanayay ean wakhtigooda ku dayacaynin laqwi. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, kuwii zakadooda samaynayay ee bixinayay, la imanayay zakada. Zakada ama waajibka ha noqoto ama tii sunnada ha noqote. Waa mawdicii saddexaad. Mawdica afraad Alle wuxuu yidhi waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa kuwii furuujtooda iyo xubnahooda taranka ilaalinayay. Maxay ka ilaalinayaan? Wixii Alla u diiday. Wixii Alla kuu diiday waa zinadii, waa liwaadkii iyo wixii la midkaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay soo gudageliyaan in shahwada gacanta la yskaga keeno, shahwada in qofku iskaga keeno gacanta, waxay halkan ama wax la mida, waxay soo gudageliyeen aayadda, oo qofkii ma noqonayo qof shahwadiisii iyo qof farjigiisii ilaaliyey. Marka Alle wuxuu leey waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa kuwii furuujtooda iyo xubnahooda taranka ilaalinayey. Maxay ka ilaalinayeen? Shay kastaba, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda mooyaane, lamaanahooda mooyaane, aw maa malakat aymaanuhum, ama gacmahoodu waxay hanteen mooyaane, fa inahum hayru maluumiin. Labadaa laguma canaananayo, qaar la canaantay hayrkood weeye.
Faman ibtaqaa, kii dalba, waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Intaa la soo sheegay xaasaskii, lamaanihii, rag iyo dumar kuu doonaba, khitaabku wuu yaallaa. Lamaanaha furuushta lagama ilaaliyo, waa la isu xalaaleeyey. Aw maa malakat aymaanuhum, ama addoommihii ay lahaayeen, labadaa waa laga soo reebay. Wixii intaa ka dambeeya fa ulaa'ika hum alcaaduun baa la yidhi. Waana meesha ay culimmadu ka deliishadaan shahwadoo la yska keeno in waxa weeyaan ay soo gudagalayaan xaaraan ay tahay. Waxay u deliishadeen fa ulaa'ika hum alcaaduun, waa kuwii xadgudbay, xadkii loo dhigay ka tallaabay weeye, furuushtoodiina may ilaalin. Mawdica afraad, mawdica shanaad, alla wuxuu yihi: waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, waa kuwii ballamaha iyo ammaanooyinka ilaalinayey. Mawdica lixaad wuxuu alla yidhi: waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwii salaadooda ilaalinayey, waqtigeeda ilaalinayey, shuruudeeda ilaalinayey, qaabka loo tukanaya ilaalinayey, kuwii salaadooda ilaalinayey wey. Qof salaadii dayacay xoolaha kama liito, xoolaha ma dhaamo, xoolaha wuu ka liitaa. Waayo hadduu salaaddaa ilaalin kari waayey, wax kaloo ilaalinayaana ma jiro. Lixdaas sifo markii alla uu sheegay ayaa alla wuxuu: ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Kuwaasi waa kuwii jannada dhexlayey, jannat lfirdows kuwii dhexlayey ee ku waarayey weeyaan. Idan aayaddani markaa maxay tilmaamtay? Aayaadkani Ilaahay wuxuu sheegay mu'miniintu inay liibaaneen, mu'miniintaana sifooyin iyo asbaab ay ku liibaaneen ba alla uu sheegay, asbaabtaasoo lix ah oo waxa weye aayadahaas ay tilmaameen. Idan waxaynu ku soo ururinaynaa 17-ka meelood kitaabka alle ka mida subxaanahu wa tacaala, alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay asbaab iyo sifooyin lagu liibaanayo. Maqsuudkaynu uga jeednayna waxaan filayaa inaynu gaadhnay, oo ah inaynu ogaanno asbaabta falaaxa iyo liibaanta qofka muslimka uu ku liibaanayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa uu ku sheegay, weliba usluub mutaqaariba alla uu ku sheegay: faulaa'ika hum almuflixuun, ulaa'ika hum almuflixuun, ulaa'ika hum alfaa'izuun, qad aflaxa man zakkaaha, qad aflaxa man tazakaa, qad aflaxa almu'minuun. Cibaarooyin weliba la adkeeyey, cibaarooyin la adkeeyey si qofka muslimka ahi uu waxa weeyaan uu ogaado muhiimadda ay leeyihiin ayaa loo adkeeyey. Idan waxaynu maraynaa gunaanadkii kelmadda. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu dhammaanteen inagu anfaco. Fama kana min sawaabin famin Allah, wma kana min khaط'in faminii wa min ashayطan, wallahu warasuluhu bari'aani minh, wsala allahu wslama wbaarak cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.